Ujeeddadoodu ay tahay dadka inay isku dilaan, ujeeddadoodu inay tahay inay naxli iyo eel ka tagaan. Maanta maadaama bilo yaroo koobani u hadheen, ujeeddadoodu ay tahay waddanka inay rabshad ka abuuraan. Dulmiyadaha horee dhacaayey ayuunbuu dulmigan maanta Cismaan lagula kacaynaa qayb ka yahay, oo maaha wax cusub. Waxaan u sheegaynay Somaliland waa nabadoo wanaag baa ka jira, Somaliland dimuqraadiyaed baa ka socota. Waxaa la yaala waxaanu xalay u sheegaynay ee aanu lahayn waar waddanka war fiican aynu ka bixinno, ina Kaahin baa saaka haddana beeniyey oo masaxay. Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Sidaa xildhibaanku uu ka hadlay, saaka madaarka Hargeysa wax aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Muwaadin reer Somalilandna, mas-uul xisbiya, maxaan ku dhahdaa, oo dalkiisii yimi ayaa si axmaqnimo ah oo farsamo xun oo runtii aad iyo aad u liidata loo xidhay oo madaarka looga kaxeeyey. Xadhigga noocaasi waa waxyaabaha bulshada kala dila, waa waxa dadka kala dila, waa wixii dadka reer Somaliland ay 30 sano, 40 sano ka hor ay diideen. Laba fariimood un baan markaa anigu doonaya inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxa weeye, nimanka maanta xukunka haya ee Kulmiye waxa ay doonayaan in shacbiga Somaliland isku dhintay doonayaan, waxay doonayaan inuu dhiig daatay doonayaan. Saaka madaarkaas inuu dhiig ka daatay rabeen, in la isku dilay rabeen, inay dhibaata ka dhacday rabeen. Waxaan markaa runtii horta marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xilkaska ahaa, odayaasha ahaa, dhallinyarada ahaa, taageerayaasha xisbiga ahaa ee sida xilkasnimada ah sameeyey ee fahmay ujeeddada waxaasoo qayle iyo buuqa loo abuurayaa inaanay ahayn sharci fulin, inaanay ahayn dowladnimo, inaanay ahayn wanaag, ee keliya ay tahay in dalka qas iyo qalalaasa la geeyo. Niman sii socda oo wadkoodii arka oo wakhtigoodii dhammaaday oo bilo yari u hadhay ayaa hartuu inagu galgalanaya, doonayana meel ay rabshad iyo dhibaato iyo fowdo dalka ka geliyaan. Marka hartu marka koowaad waxaan fariinta koowaad u dirayaa shacbiga Somaliland meel walo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbigaba. Aan leeyahay, walaalayaalow, lugaha dhulka ku xejiya. Cismaan cidina dili mayso. Dulmigana 6 sanaa la soo waday, 7 sanno wax ku dhow ayaa la soo waday. Halka uu dhigay odaygii dulmiga waday ee uu isaga ka soo fulayeyna waynu aragnaa, iyo halka uu maanta yaallay iyo sida ay uga taallo. Dulmiyadaha horee dhacaayey ayuunbuu dulmigan maanta Cismaan lagula kacaynaa qayb ka yahay, oo maaha wax cusub oo ugub ku ah 6dii sanno ama 7dii sanno ee imika aynu joognay. Qofkii koowaad la xidho maaha, dhibaatooyinkii dhacayay oo dhan ayuunbay tanna mid kale oo sii daba tagta kasii daba tagta ay tahay. Maanta maadaama bilo yaroo koobani u hadheen, ujeeddadoodu ay tahay waddanka inay rabshad ka abuuraan, ujeeddadoodu ay tahay dadka inay isku dilaan, ujeeddadoodu inay tahay inay naxli iyo eel ka tagaan, shacbiga Waddani taageera iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ugu sheegaynaa inay cagaha dhulka ku xejiyaan, xumaanta inaanay la qaadan, dhariqda inaanay la gelin, dullinimadaa iyo maxaanku dhahdaa dadnimada xumadaa lagu sii socdo, inay iyagu noqdaan dadka maxaanku dhahdaa caqliga u saaxiibkaa, inay iyagu noqdaan dadka dadnimada u saaxiibkaa, inay iyagu noqdaan dadka dalka iyo dadka u tudhaaya. Xalay oo u dambeysay xisbiyada oo wasiirka arrimaha guduhuna isagoo Kulmiye matalaya uu nala joogo, waxaanu shir la gallay wafdi Maraykan ahoo Congresska shaqaalihiisa ah oo joogay. Waxaanu u sheegaynay Somaliland waa nabadoo wanaag baa ka jira, Somaliland dimuqraadiyaed baa ka socota. Waxaa la yaala waxaanu xalay u sheegaynay ee aanu lahayn waar waddanka war fiican aynu ka bixinno, ina Kaahin baa saaka haddana beeniyey oo masaxay.